Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kaleeto qodobo dhowr ah ayaan idinkugu soo galay halkan si aan idinla socodsiiyo, gaar ahaana wararka ku salaysan xiisadda Bariga Dhexe oo weli halkeedii taagan, xilli wafuud dhinacyo kala gedisan ah ama ay kusii qulqulayaan ama ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Bakistan, halkaasi oo la wada quudareynayo in wadaxaajoodkii labaad ay isugu yimaadaan dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Caawadaas aan idinla hadlayo ayaa mid ka mida maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka waxa uu joojiyey markab wato calanka dowladda Iiraan, kaasi oo baaritaano ilaa iyo haatan sida taliska dhexe ee dowladda Maraykanku ay qiranayso ay ku hayaan markabkaasi iyo shaqaalihii saarnaaba. Horey waxaa u jirta Iiraan inay ka biyo diidaneed arrimaha ku salaysan faragelinta maraakiibta gudaha Iiraan ku socda ama kasoo baxaya. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa cawaaqib weyn inay ku yeelato wadaxaajoodyo lagu soo dabaalo xiisadda Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ood maqli doontaan safaaradaha dalalka Hindiya iyo sidoo kaleeto Shiinaha oo soo saaray digniino isdaba joog ah oo ay u dirayaan muwaadiniintooda, kuwaasi oo ay leeyihiin kuwa gudaha dalkaasi Iiraan ku jira waa inay kasoo baxaan, kuwa sidoo kaleeto haatan doonayana aysan aadin. Haddaba safaaraduhu maxay ogaadeen oo xilligan muddo 2 bilood ku dhowaadoo dagaalka uu socdo haatan ay digniinahaasi ugu dirayaan muwaadiniintooda? Waa qodobada aan ku eegi doono qormadan sida gaarka ah aan ugu eegayo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waa saq dhexe xilligan marka la eego magaalada Washington xilligeeda, waana 25-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka, goor dambe amaba goor horeba haddii aan iraahdo oo Sabti ah, halka Bariga Afrika ama Soomaaliyana ay ka tahay aroor horeeto oo maalinimo Sabti ah, islamarkaasina bishu ay tahay 25. Bal qodobadii wararka aan haatan soo qaatay haddii aan gudagalo, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa goor dhoweyto waxa uu ku dhawaaqay in ay direen ergadii uga qaybgeli lahayd shirarka wadaxaajoodyada ee wareegoodii labaad uu ka furmayo dalkaasi Bakistan ee u dhexeynaya Iiraan iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay direen wafdi u hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance iyo sidoo kaleeto la taliyaha gaarka ee madaxweyne Donald Trump Steve Witkoff iyo ninka uu sodoga u yahay madaxweyne Donald Trump, dhinacna la taliyihiisa arrimaha Bariga Dhexe ah Jared Kushner. Waa saddexdii xubnood oo dowladda Maraykanku ay u dirtay inay ka qayb galaan shirkii Islaamabad wareegiisii horeeto, kuwaasi oo aanan wax badani ka keenin wadaxaajoodkaasi kusoo idlaaday waxba yahay. Haatan oo la joogo madaxweyne Donald Trump, wiilka uu sodoga u yahay iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo la taliyihiisa gaarka ah ayaa shirkaasi uu diray. Waxaa jirta in dhinaca kaleeto dowladda Iiraan afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay inaysan jirin wax wada xaajood ah oo ay dowladda Iiraan ilaa iyo haatan ay qorshaysay oo ay dhinacyadu la yeelanayaan. Inkastoo dalkaasi Bakistan uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraqji, haddana dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inaysan jirin wadaxaajood rasmi ah oo dowladda Iiraan miiska u saaran oo ay kala hadlayso wejiga labaad si toosa dowladda Maraykanka. Waxaynu ognahay in dowladda Bakistan ay muddaba isku dayeysay in ay dhinacyada isu keento, hase yeeshee Iiraan oo suluugsan sida dowladda Maraykanku ay u dul degan tahay marinbiyoodka Hormos, islamarkaasina weli ay u khatargelinayso gaadiidka soo gelaya dalkaasi Iiraan ama ka baxaya, ayaa haatan waxa ay go'aan ku gaartay ilaa inta ay marinbiyoodka Hormos ka baxayso dowladda Maraykanku inaysan jiri doonin wax wada xaajood ah oo ay la yeelanayaan dhinaca Maraykanka, gaar ahaana wadahadal toosa. Balse dowladda Iiraan waxa ay sheegtay wixii fariina ee ayada xaggeeda ah inay u gudbinayso dowladda Bakistan, islamarkaasina rabitaanadooda iyo waxyaabaha muhiimka u ah ay halkaasi doonayaan inay kala hadlaan. Dhinaca kaleeto, caawadaasi aan idinla hadlayo waxaa soo baxaya warar waaweyn oo ka imaanaya dhinaca Bariga Dhexe. Mid ka mid ah maraakiibta dalka Maraykanka, gaar ahaana markabka weyn ee la yiraahdo USS Rafael Barletta, ayaa islamarkaasina ah maraakiibta wax baabi'iya ee dowladda Maraykanka ee dagaalka, waxa uu joojiyey markab uu ka babanayo calanka dalkaasi Iiraan. Markabkaasi oo ku socday dekedaha gudaha dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay dowladda Maraykanku, gaar ahaana taliska dhexe CENTCOM amaba ciidamada Nevigu war ay soo saareen ay ku sheegeen inay markabkaasi joojiyeen kadib markii ay ka shakiyeen, islamarkaasina uu ka dhaga adeegay inuu qaato awaamiirta ku salaysan markabkaasi inuusan gudbi karin ah. Hase yeeshee, arrintani oo haatanba goordhow soo baxaysa ayaa waxay abuureysaa xasaasiyad weyn, maadaama dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan haatan dowladda Bakistan ay isku dayeysay in ay wadaxaajood wareeggii labaad ay isugu keento. Dowladda Iiraan shaqaale iyo markab ayaa weli gacanta ciidamada Maraykanka uga jiro, kaasi oo ay ku gorgortamayeen in si shuruud la'aana oo deg deg ah loo soo daayo si ay markaasi wadaxaajoodka qayb uga noqdaan. Tanina waxa ay gaaska kusii dari kartaa xiisadii Bariga Dhexe, gaar ahaanna waxyaabihii hore ee u tabanaysa dowladda Iiraan ee markaasi dhinaca Maraykanka ay ka eegeysay. Dhinac markii laga eego, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shalayta un waxa uu soo saaray war uu ku sheegay amar inuu ku siinayo ciidamada Neviga ee dalka Maraykanku inay beegsan karaan meel walba ay ku arkaan doomaha yaryar ee dalka Iiraan laga leeyahay, kuwaas oo uu sheegay war uu soo dhigay socialka, meesha dadku ay ku wada isticmaalaan ee baraha bulshada ah ee Truthka, ee wararka uu soo dhigay Donald Trump uu ku sheegay markaasi gaar ahaan doomaha, ayuu yiraahday, dhigaya bambooyinka badda gunteeda. Maraykanka ayaa waxa ay muddo bil ku siman haatanba, ama la dhihi karo 3 usbuucba, ay degan yihiin marinbiyoodka Hormos, halkaasi oo ay dowladda Iiraan laf dhuungasha ku noqotay gaadiid badeedka maraya halkaasi, oo gaar ahaana kuwa Donald Trump iyo Israa'iilba in ay halkaasi si nabdoon ku maraan. Waxaa jirta qaar ka mid ah gaadiid badeedka isticmaalaya marinbiyoodka Hormos ay amarka ka qaadanayeen dowladda Iiraan, taasina ay keenaysa in dhaqaalo fara badan ay Iiraan ka sameynaysa arrinkaasi. Haddaba sidee ayaa dhinacyadu ay isugu imaan karaan iyada oo dowladda Maraykanku weli ay beegsanayso inay cunaqabatayso, go'doomiso, islamarkaasina xayiraad ay kusoo rogto doomaha galaya gudaha dalkaasi Iiraan, gaar ahaana kuwa dekadahooda wax ka soo qaadaya ama wax geenayaba? Dhinaca kaleeto, dalalka haddii la yiraahdo Shiinaha iyo sidoo kaleeto wadanka kalete Indiya ayaa labaduba safaaradahoodu waxa ay soo saareen digniino isdaba joog ah oo ay u dirayaan muwaadiniintooda, kuwaasi oo ay leeyihiin kuwa ku sugan gudaha dalka Iiraan waa inay deg deg uga soo baxaan, ayaga oo raadsanaya goobaha ay suuragal tahay ama wadooyinka ay mari karaan, halka dhinaca kaletana ay uga digayaan inay isticmaalaan hawada amaba dhulka meelaha qaarkood aan la hubin si ammaankooda loo xaqiijiyo. Labadan wadan ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeedyo xilliyo isku dhow soo baxay. War-saxaafadeedyadoodan ayaa waxa ay labaduba ka turjumayaan in ay jirto xaalad ammaan darro oo ka dhigaysa wakhtigan in muwaadiniinta u dhashay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan halkaasi. Haddii aan soo qaato dalka Hindiya ayaa waxa ay leeyihiin safaaradooda, kadib markii aan dubo eegis ku sameynay duulimaadyada Hindiya iyo Iiraan inay furmi karaan, islamarkaasina ay jiraan wararna soo gaaraya, Hindiya waxa ay ka shakisan tahay amaba ay doonaysaa in ay kala hadasho muwaadiniinteeda in ay si rasmi ah aysan ugu socdaalin, haddii la yiraahdo, waddankaasi Iiraan, gaar ahaana ayagoo adeegsanaya dhinaca dhulka iyo hawadaba. Waxaa kaleeto qodobka labaad uu yahay ay sheegeen in dhinaca hawada ay dhanka kaleeto mar kaleeto ku celinayaan in sababaha la xiriira xiisadaha ka taagan halkaasi awgeed iyo diyaaradaha halkaasi ka wada howlgallada ay markaasi uga digayaan muwaadiniintooda inay ku aadaan dalkaasi Hindiya, Iiraan aan iraahde. Dhanka kaleeto waxa ay sheegeen inay ku celinayaan mar kaleeto dhammaan dadka haysta dhalashooyinkooda in aysan Iiraan kasoo tegin ayadoo aysan maraynin goobaha loogu talagalay ee xuduudaha dhulka ah iyo meelaha la doonaya inay soo adeegsadaan, ayaga oo markaasi ay sheegeen inay muhiim tahay inay la soo xiriiraan safaaradahooda si markaasi loogu hago goobaha amniga ah ee loo asteeyey in ay mari karaan. Haddaba labadan safaaradood maxay ogaadeen? Haddii aan soo qaadano dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka sida dhow waddankaasi Iiraan ula shaqaynaya, meelaha qaarkoodna lalahaa waxa ay geenayaan agabka muhiimka u ah milatariga, gaar ahaana kuwa lidka diyaaradaha cirka iyo sistamyada kaleetee muhiimka u ah la dagaalanka diyaaradaha dagaalka ee soo weerari kara dalka Iiraan. Waxaase jirtay in waddanka Hindiya dhowaantan un ay ka caroodeen markii markab ay leeyihiin ay sheegeen In marinbiyoodka Hormuz ay Iiraan ku bartilmaameysatay, taasi oo keentay in safiirkii ka joogay dalkaasi Hindiya Iiraan dib loogu soo celiyo. Haddaba wararka ku salaysan arrinkani iyo guud ahaanba Bariga Dhexe waxa aynu ula soconnaa si daqiiqa daqiiqada wixii kasoo kordhana wararkaasi xiisaha gaarka adduunka u leh, kuna salaysan ammaanka, dhaqaalaha iyo milatariga guud ahaanba dalal badan oo dunida oo ay saameynayaan amaba adduunka intiisa badan oo ay saameyn ku yeesheen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta ka horeysa saad noola socotaan, subscribe dhaha janaaladeena kala gedisan ee xagga online-ka saad wararkeena ula socotaan. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonana, waa Sahra Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafno ee fi amaana lah.